Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Kulankii halkan lagu qabtay siduu dhallinyarada wax uga dhaadhicinaya baan ka helay. Alla, runtii Suufi waa nin wanaagsan.
Sheeko oo aniga miyuu ka wanaagsan?
Adiga cid ku gaadhaysaa ma jidhee, hadalka sarbeebta ka saaro, waan ku jecelayso, ima jeclid.
Caashaqan isoo riday.
Waxaana barnaamijkeena ii soo jeedin doona anigoo ah Cabdilaahi Jaamac. Dhegaystayaal, idinka oo goordhow maqli doona maadayska Maalmo Dhaama Maanta qaybtii toddobaadkan aan idinku talagalnay. Marka hore aan idinku soo dhoweeyo Shirwac Daahir Cabdi. Waa wiil ka mida dhallinyarada gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Shirwac waxa uu goob shaqo ka abuurtay haatan magaalada Hargeysa, wuxuuna intaasi ku daray inuu u tafaxaytay ka wacyigelinta dhallinyarada ee tahriibka iyo iskubiimaynta badaha ay ku baaba'een. Tixgabaya ayaa uu toddobaadkan ugu talagalay dhallinyarada, qayb ka mid ah ayaa idin maqashinayna. Toddobaadka dambena waxaan idiin ballanqaadaynaa dhammaystirka qaybta kale ee gabaygaasi uu ugu talagalay dhallinyarada, balse hadda qaybta toddobaadkan nala dhegaysta.
Marka ugu horeysa dhallinyartan soo jiidanaya, aragtidan keenaya, dalka ma ku soo dejiyey. Qof baa igu le wana waan tagaya nin saade miyaanan dhegaysan baan leh. Haddana markuu dhegaysto Kenya jabay uu iska daya inuu tahriibo, baan haddana ciiddiisa kusoo celiya rasmiga. Shaqo abuuri kara. Waa higsa himil xaggaad u socota, Cabdillah. Marka wuxuu leeyahay: dhalinay dhulkiinnii dahab iyo dheeman luulaay waxaan baa dhulkaa lagu yaqiinay. Haddii aad ka dhooftaan, ka dhaqaaqdaan waddanka, kuma u dhawaaqi u dhaqaaqi garashada dhaqankaad ka duusheen. Dhaxnid maa laayinoo dhulkaadu ahayn fikiroo dhulkaagan kuma fiicna caydhe. Dhaqdhaqaaq sameeyo, dhulkaa baad ku beero. Dhab ahaan dhulkaagu hoy dhaxanta celiyuu ku yahay, baldhowrso. Kuwa dhoofka doono dhulkaadu yaacaysaan, qayrkiinbaa milaasho dhulkood hoy ka dhigto, ka dhigta dhul fooqyada lagu dhisa dharaar qudha, ka dhigta dhulkooga meel dhaayo waxaana dhaayuhu jeclaystaan, dharaar qudhays odhanayn ka dhex baxuun adduunyada. Dhalaalkaad arkaysana rag baa u dhammaado u dhaaniyo hurdaseege. Dhalintii barbaarta guushi waa dhankeenna, dhulkeennii xareediyo nimcaduba fadhida. Qofkii dhaansan lahaaba goorkasiba u fadhiya. Dhalinay baldaawada suuqeennan dhayda dhux darre weyo dhinacyada lagu dhuraye, madharag baa inoo hadhay. Dharaartii timaadoo malyuumaa dhalaanaa dhalandhoolla xeebaha, qaar kalena dhulwaagii waxaan dhaqan lahayn baa dhexdaa una joogsada. Dhudidii daasoonay dhaqankii asluubtii lagu dhahay dhaqankii kuwa dhaawaca yimid, dharka qaar ka saaro ilaa dhow dharaaro dhexdaan ku haysta. Jirdo lagu mariyo muuqoogii baa dhintay, dhuuxoogii baa hooray. Dhadhamisaa taqaano dhigi cabla kulantee. Haddii aad dhaqaaqi tahriibu dhaqaaqi saadamaad dhegaysan, cashir maana loo dhigin, ehelkay ka dhalatay dhalintii ma garan waayin, quruxdeedii gabadhnimo magafa ma dhammaystirin.
Halkaad barnaamijkan ka dhegaysanaysaan waa BBC laanteeda afka Soomaaliga. Waxaan idiin soo diyaarisa BBC Media Action, waana barnaamijka Higsiga Nolosha. Dhegaystayaal, haatan waxaad naga sugtaanba waa qaybtii toddobaadkan iyo maadayskii Maalmo Dhaama Maanta. Jilayaashii waa kuwan.
Ilaahay kuma.
Waayo?
Waa Caasha.
Naa Caasha, shawada Cibaada kula socota, soo dhaafadee.
Salaamu calaykum eeddo, maxaad sheegtay?
Naa sokortii baa saaka dukaanka nagaga xidhaye. Maxaa kugu dhacay saaka? Saasaan kuugu soo kalahay ninka iyo Cibaade.
Maama, dukaan baan haleelayba soo aabba walaaligamuu xanuunsanaynin.
Bisinka, maalmahanba maqaaxidii muu soo gaadhin ama xanuunkii baa ku sii siyaaday, eeddo?
Alleeda Cibaadooy, aabba inuu maqaaxi taga iska daaye, salaadaba gurigu ku dhex tukadaa iminka.
Allah, bismillaahi raxmaan, ama aday sheegayba ugaaso odayga maaqalku ku jiraa?
Maya, suuligu ku maqaniyey walaa.
Oo wuuba socon karaa.
Edda, socod badan ma lahaa dee, laakiin suuliga wuu gaadhi karaa.
Edda, maalintii dhoweedaad igaga tagtay sidan wuu dhaameeyey, maxaad noogu soo sheegi weyday in xanuunku ku sii kordhay?
Weliba keli bay ku tahay, walle waa doqonnimooday.
Maxaan ku doqonoobay Caashaay? Kamabaan gaadhsiinaan idiin soo sheegee.
Oo ma telefoon baad weyday eddo, mise lambaradeedii baa kaa lumay?
Lambaradiinu igama iluminedee, horta bal fadhiista aan idisiiya qaxwihii reer Xamarku cabbi jireeni.
Waah waah, waxaasaa cashara Aweys baa ku baray soo maaha?
Na anigu qaxwo qaraarka berigii aan Xamar joogay baan bartee, baliishu baryahanba maan cabbine.
Caasho waxay ku leedahay Aweys baa baray qaxwaha. Xagu Aweys iga baray? Aweys hortiiba miyaan anagu walaashii Xawa aanaan jaar ahayn? Naa hadalka iska daayo, makuu shubaa iminkana?
Maya, aniga hay shubin sideeda Cibaado, anigu maan tegin Xamari leene.
Naawgaaso, sonkor baad ku karisay ee bahalka qadhaarkaa lagu cabi jiray, eddo.
Dee qaxwaha weli barasha uga dhimane.
Haye eedda Cibaado, ma innagaa Xamar joogno soo ma hadda inaynu iska macaanayno?
Waa sax, ileen hablihiina yaryari xalwadaba shaaha macaan baa ku cabtaani.
Eedda Cibaado, dee waa wada raagta dadkii shaaha kaa cabilaa mar horey kaa tegeen saaka.
Sugaynu aragna odaygee.
Waabu raagaybe, maalmahan wuxuu idhaahdaa caloosha ay taagan.
Oo miyaanad cuntoba siin?
Shaaha badh buu ka cabbaa, cuntada kalena bariis yaroo caana leh ayuunbaan ku yara dirqiya.
Ma intaasoo keliyaad cunto uga dhigtaa? Bisinka inanteedar caawa intaa cuninbe, na odayga baahiha ku dilin.
Allah, naa boorash sii aroortii hore, hilib jilcisanna u samee. Dee dhakhtarradan gee, adigaama waxba siinayni.
Cidda dhakhtarka aan ku geeyo waabuu iga diiday.
Naahee dhowgaas waxaan ku weydiiyey, waa kii dhoofkaagina soo dhowaaye, aabbaheed kaga tegaysa hadduu xanuunsanayo?
Miyaan kaba dhoofi karaa walaalo? Waxaaba igu yidhi aabbo, meel layga tegi maysid, Aweysna xaggan ha soo dego.
Miyaad u sheegtay Aweys?
Maya, umanaan sheegin. Waa kan iminka ka soo baxay suuligii.
Eedda soo kan usha soo cuskanaya.
Cibaado, adiga iyo Caashi iska warrama.
Waa nabadee, xanuunkii sidaad ka tahay?
Baryahanba waan iska liitay, laakiin waan iska bogsan doonaa haddii Alla yidhaa.
Dhakhtarka in lagu geeyo waa diiday baa la yidhi, Saleebaanow.
Cibaadoy, weligayba dhakhtar maa tegin, isagaabaan ka baqi jiray inaan xanuun ka soo qaado.
Aabbo, waad aragtay inaad iminka sii liidatid. Edda Cibaado iyo Caashina waa kuwan jooga oo waxay yidhahdeen dhakhtaraynu geyne, dee aabbaanu ku geyno.
Maya, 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 haygeynin aab.
Adeero, iska ogolow horta, waxba ha sharsanine.
Bal noo waran horta, xanuunkaagu waa sidee?
Walaal, suuliga haddaan galo maantoo dhan baan fadhiyayaa.
Haye, dee waa cunto xumada taasi.
Laba malqaacadood oo bariis cada ayuu isku ilaaliyaa eeddu.
Adeero Saleebaan, haddaad cunto cuni lahayd dhakhtarba umaad baahateen. Iminkaan dhakhtarku ha kula taliye, ha lagu geeyo adeero.
Caashaay, waan iska bogsan doonaa haddii Alla yidhaa.
Aabbo, sida edda Cibaada sheegtay boorashaa kuu fiicane, aan dukaan kaaga soo qaado. Edda iyo Caashana aan soo siiyey sonkortii.
Haye, haye, orod.
Caasha, anigu soo niga kudha adiga habeenkii sonkorta sii qaado. Balina keena.
Saleebaanow, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, waa adigaa dhakhtarkiina diiday.
Adeero, Ilaahay ku caafiyo, on kuu soo ducaynaynaa.
Aabbo, marka dambe yimaadaan Caashihii Cibaado, dee iyagaa dhakhtarka ku geyn doona.
Intaa ka horba sow Ilaahay ima siin kara caafimaad.
Dhalinyahay raagiyo dumar, adoon diifa weli arag diihaalka noloshiyo duufaano kugu kicin oo doogu garabkaaga joogo.
Assalaamu calaykum Khaalid, oo waxaad dhegaysanaysaa heestii tahriibkee?
Wacalaykum asalaam Cumarow. Sow tahriibtii baddee lagu go'ay weli qalbigaygama haysato.
Walaal, dhallinta tahriibaysaa u heesama u gabay, cid ku maqlaysaa ma jirto.
Kulley qofkii Ilaahay caqli siiyey ee fakaraya miyuu badda sidaa loogu halligmaya gelayaa?
Khaalidow, waxaan daawaday fiideo iska soo duubeen dhallinyaro doon la buufiye iska buuxiyey.
Ma kuwan iswaraysanaya eele maanta waxaynu u dhexaynaa geeri iyo nolol?
Haa, waa kuwa iyagoo og khatarta ay ku jiraan ayay qaarkood heesayaan. Hirka badda markuu yimaadana Ilaahuna badbaadi bay leeyihin.
Markaa dhallinyaradaasi miyay fayooyin bay kula tahay?
Qaar baa qaba haddii ay badda ku dhintaan inay shahiideen.
Taasi shahiidnimo ka dheer, culimmadaaba maalin walba ka digta, soo ma ogid?
Caqligii baa ka tegey. Kuwa hadda badda ku dhintay qaar baa la ii sheegay inay waxbarasho bilaasho ku haysteen Masarta ay doonida ka raaceen.
Kuwaasi waxa waalay kuwo iyaga la joogi jiray oo Ilaahay badda ka badbaadiyey oo sawirro aanay waxba ka dambayn u soo dira.
Waa run.
Qaar kalea iyaguna jira oo reeraha ladan ka soo jeeda oo wehel ka dhiganaya kuwa aan waxba haysan oo nooliga ka sii bixiya. Sidii berigii Maday uu Saado uga dhaadhiciyey inuu lacagta barh ka bixinayo, safarkuna uu 4 maalmood ku qaadanayo.
Ee isku qaaday dhibaatadii soo gaadhay iyo markii aragtay meydkii Maday ayaa Axmed u soo qayldhaamisay.
Caqligii baa u soo noqday, waa tan soo laabatay ee iminkana doonaysa Axmedkii ay diidi jirtay inay guursato.
Waa adigii adiguba iska gaadhay tahriibka ee Khaalidow soo laabtay.
Anigu heerdha Cumarow, Hargeysa markaan 4 maalmood ka maqnaa uunbay malaariyay soo ridatay. Xanuunkiiba caqligii igu soo celiyey, inaan lumay baan gartay.
Dhallinyaradeenna caqligii ay ku xisaabtami lahaayeen Ilaahow soo celi.
Ninkaannu odhan jirnay Cawaandi ayaa qaar badan dhaama oo maanta isagoo xabsiga ka soo baxay kule xirfad baan soo bartee shaqaygula raadiya.
Khaalidow, bal noogu yeedh ninkaa, waa tii shirkii dhallinyarada shaqo loo ballan qaadee.
Maalmahan buu igu soo laalaabanayay. Telefeenku wuu dhacaya.
Assalaamu calaykum Khaalid, miyaan is ogayn?
Maxaad Cabdulaahi uga jeedaa?
Meel aan kaa fogayn baan joogaaye.
Inaan kula soo hadlaan doonayay.
Ha soo hadlina Cabdilaahi oo ii kaalay, Cumar yarana wuu ila joogaaye.
Haye haye, waan idinku soo dhowahay.
Cumaroo waan soo dhowahay buu yidhi, laakiin waxaan ku weydiiyey xirfaddan nijaarnimada ma kula tahay inuu Cawaanti ka soo dhalaalayo?
Horta magaca Cawaandi wuu diiday ayay inaan ugu yeedhin.
Waan ogahay, horuu iigu sheegay inaan Cabdilaahi Axmed aan ugu yeedho.
Waxaan ogahay anigu inuu Cabdilaahi niyad wanaagsan yahay. Maanta haddii lacag la siiyo oo layraa tahriib, ma oggolaanayo.
Haa, caqli buu ku soo yeeshay xabsiga, waayo aragnimana uu ka soo helay.
Assalaamu calaykum Khaalid iyo Cumarow.
Wacalaykum assalaam. Waar Cabdilaahi, waanu ku xamannay kowdhe.
Wax wanaagsanoo miigu xamanaysiin?
Tahriib baannu ka sheekaynaynay, markaasaannu nidhi Cabdilaahi haddii lacag la siiyo tahriib ma tegayo.
Waa run, hortu intaan xabsiga gelin waad ii ogeydeen, iminkana waad ii jeeddaan. Tahriibna inta doonaysaa Ilaahay ha u soo celiyey garashada.
Waxaa kaloonu kugu xamannay talow Cabdilaahi shirkii dhallinyarada ballanqaadkii loo sameeyey haddii loo qabto ma fulin doonaa?
Anigu horta waxaan ka murugaysanaa wakhtigii i dhaafay kowdhadii.
Hayee.
Hadda waxaan ballan qaadayaa inaan ka soo dhalaalo hawshaa nijaarnimadan codsaday.
Cabdilaahi oo waad mahadsan tahay. Horta waxaa la doonayaa shaqadan inaad ka soo dhalaasho si kuwo kale loo abuuri karo.
Waa sax, anigoo dugsiga markaan soo dhammeeyo idaan idinku daydaan doonayaa.
Cumarow, adigii Khaalid, waxaan idiin sheegayaa inuu abtigay ku farxay go'aankii ay dhallinyaradu igu taageereen.
Sow maaha? Waa war wanaagsan.
Abtiga wuxuu igu yidhi anaa kuu kiraynaya goobta aad ku shaqaysan lahayd.
Allailehe, waa sax, abtigaa wanaagunbuu kuu dhiirigelinayaa.
Waa Cumarow, soo inaan Suufi u sheegno maaha qalabkii nijaarnimada inuu Cabdilaahi deg deg u helo.
Caashaqan isoo riday cankaraysta hawshe, kalay raaskii, kalay raaskii ay raac.
Cashaqan isoo riday aan karaysta hawshe, sooma raaco, sooma raaco kaan rabay. Horta Axmedow, caashiqi ma ku soo riday?
Saado, waad maqlaysay show.
Axmedow, dhagaha keliya ma ahee, qalbigan kaa maqlaayay.
Waa qalbiga qalbiga ah.
Maqalkuba soo qalbiga un maahan. Maxaa ku daaray, Axmed?
Mooye walaal, ma dareemaysaa horta meheeradeennan inay maalmahan dadku ka soo yaraanayaan?
Meesha tan ka warna haddaan sharaab iyo buskud ku soo kordhino, dhallinyaradu soo ma imanayso?
Waa run, Suufi baa igu yidhi sidaa, waynu yeeli doonaa insha Allah.
Sawiradana waraaqaha aan wax ku sawirno aan wax ka bedello.
Marxaba, maxay kale?
Waxa kalena dee xaggaagunbuu jira.
Waan ku fahmayay. Waxa kaloon ku weydiiyey, ka warran shirkii dhallinyaradu ay qabsadeen?
Anigu aad baan ula dhacsanaa kulanka iyo barnaamijkii Suufiyu horkacayay.
Barnaamijkaa waxaan jecelahay inuu sii ballaadho oo magaaladoo dhan u gaadho.
Waaba kii dhallinyarada tahriibta lagaga joojin lahaa, shaqala'aantana ay kaga bixi lahaayeen.
Dhallinyarada shaqala'aanoo keliya ma haysa walaal, ee waali Yurubaa haysa.
Walaala, shaqala'aan baa tahriibisay kuwa badda ku go'ayba.
Saadii adba wadigii berigii tahriibee, ma shaqala'aan baa ku haysay?
Oo maanaabaad igu keentayba.
Weliba shaqo keliya maad haysana, jacayl guuraha baad haysatay.
Xayeysiintii uu tahriibtay xayeysiiye madayuunbaa caqliga iga qaaday, laakiin haddaba soo kuumaan soo laaban, Axmedow.
Iminkana shaqadiina waad haysataa, jacaylkiina waa halkiisii.
Waan ogahay, heestaada ayaan ka gartay, soo haddaba raaska kuma raaco.
Waynu isu raaciya, labalabaa loo wada socdaa, adiguba soomaad odhan.
Waa kaa haddaba, saasaa lagaa rabaa, waa halkii saaxiibkaa Suufiye.
Horta ma la socotaa Saaday, Suufi waa saaxiibka mar walba intaan xafiiska joogo fikrado cusub igu soo kordhiye.
Haahey, kulankii halkan lagu qabtay siduu dhallinyarada wax uga dhaadhicinaya baan ka helay. Alla, runtii Suufi waa nin wanaagsan.
Sheeko oo aniga miyuu ka wanaagsan?
Adiga cid ku gaadhaysaa ma jidhee, hadalka sarbeebta ka saaro, waan ku jecelayso ima jeclid.
Caashaqan isoo riday ankaraysta hawshe, kaalay raaskii, kaalay raaskii raac. Intaasaa kugu filan somaa xabiibi?
Intaasaabay qaadee, goormaan raaskaaga u soo hoyeen?
Ilaahay kuma.
Aad ayay u mahadsan yihiin jilayaashu. Dhegaystayaal, toddobaadka dambena qayb cusub ayay noo hayaan barnaamijkan Higsiga Noloshana. Waxaad dib uga dhegaysan karaysaan boggaanu Facebooka ku leenahay ee BBC Media Action.